Oo ugu horeeya mudane madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, wasiirada, wasiira ku-xigeenada, guddoomiyaha gobolka, maayerka, dhammaan marti sharafta halkan ka soo qayb gashay ee dumar iyo haweenba leh, iyo nin kastoo mas-uuliya xilka ugu joogo, xildhibaanada qaranka, kuwa deegaanka, mid nin kastaaba meesha ku jooga. Mudane madaxweyne, maanta waa xaflad ballaadhan oo qiimo leh ayaa halkan nooga qabsoomaysa oo dhagax dhigiya, waana 100kii cisho dadkii ina soo doortay wixii aad u ballan qaaday. Alxamdulilah baan leenahay, Ilaahay inoo suuro geliyey waxaasoo waxqabadaa oo aad ku ballan qaaday, Ilaahay kuu dhib yareeyey. Anagoo ka duulaynaa waxqabadkaa aadna fartay ee aad noo igmatay, wasaaradaha noo dhiibtay, annagoo ka duulaynaa ayaa waxaan ku dadaalaynaa sidii 100ka cisho aan uga qayb qaadan lahay. Ilaahayna uu noo fududeeyey. Waa biyo ballaadhintii Berbera oo xukuumaddu fulinayso. Dhagaxdhigu dhagaxdhiggii hore maaha. Waxaa jooga halkaa waxaa le wixii qalaba u baahnayd oo dhan baa dhammaystiran, oo qasabadihii meel walba la dhigayey, cagafyadii kuwii qodayey iyo kuwii ku ridayey, dhammaan waxay u baahan tahay oo dhan baa maanta u diyaara. Markaas sidaa aanu dhagax dhigno waa la bilaabayaa insha Allahu, muddo koobanna way ku qaadan doontaa hadduu Ilaahay ka dhigo, waana kormeeraynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ognahay Berbera muhiimadda weyn ee ay u leedahay dalka, waa wadnihii dalka, waayo waa meesha qudhahaatee ama il dhaqaale ama dekedii meesha ugu weyn weeye. Sidaa darteedna muhiimad gaara oo ka ballaadhan meelaha kale ayay leedahay Berbera. Biyaheeguna waa biyuhuna dee waa laga maarmaan oo noloshay laga maarmaan u yihiin, oo Ilaahay baa yidhi: "Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xaya afalaa yuuminuun." Markaa isagoo Ilaahay inoo sheegay nololina ayna suuro gelin, halkana xaaladeedu ay ka duwan tahay, hadday xoolo tahay, hadday dad tahay, hadday yacno maraakiib tahay, hadday geeda tahay, wax walba ay uga nugul yihiin meelaha kale, in ahmiyadda la siiyo. Mudane madaxweyne, halkani 100ka cisho ee aan kaga qayb qaadanayno, 100kii cishe dadka u ballan qaaday waxqabadkaaga, waa tii 31aad hadduu Ilaahay ka dhigo oo halkan aan ka qabanayno. Waxaana yihiin waa riigag, ballayo, samdhaamo malaha. Waxa ugu yaree ku jiraa meesha waa laba biyo ballaadhinta, labo muxuuha barkadood waxa ugu yar, waxa kaloo dhan way ka wen yihiin 31ka goobood. Marka alxamdulilah baan leenahay. Waxaa la yidhi, waxaa la odhan jiray biyoolo ma nasto, waan ordaynaa. Waa maxaa ordaya? Wax la biyoolo ma nasto, 24ka saacadood waxa lagu qaylayaa adoo jooga Ceergaabo, Saylac, kolbaa orodkayga waa badan yahay. Horaana loo yidhi waa biyoolo ma nasto. Ilaahayna nagu guuleeyo. Tanna waa farxad gaar ay noo tahay, waana tii 31aadeen kusoo khatimayna 100ka cisho. Laakiin waxaan rajaynaynaa sanadkaa gudihiisa hadduu Ilaahay ka dhigo inaan gobol walba wax weyn oo muuqda aan ka qabanno biyaha hadduu Ilaahay yidhaahdo, annagoo fulinayna hadafkaaga. Ilaahayna ha noo dhib yareeyo, Ilaahayna roobka ha inoo liso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.